Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay bilowdo inay ku shaqaysiiso nidaamka Iron Beam ee qabta gantaalaha, kaasoo la filayo inay isticmaasho sanadka 2025-ka, waxaana ay u qoondaysay qiimo dhan 535 milyan oo dollar. Wasaaradda Difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in 5.2 bilyan oo dollar loo qoondeeyey hagaajinta habka difaaca hawada, taas oo qorshaha ka mid tahay xoojinta horumarka uu ku socdo nidaamka difaaca leysarka ku shaqeeya ee aadka u horumarsan, kaas oo hadda ku jira marxaladdii ugu dambeysay horumarinta. Shirkadda difaaca Elbit ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay siisay qandaraas dhan 200 milyan oo dollar si ay u horumariso Iron Beamka. Warbaahinta Israa'iil oo xiganaysa bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee tilmaamaya in nidaamka horumarsan la filayo in uu shaqo bilaabo sanad gudihiis iyada oo lala kaashanayo shirkadaha Rafael iyo Elbit, ayaa sheegtay in uu si weyn u kordhin doono heerka soo saarista nidaamkan cusub ee leysarka ku shaqeeya. Nidaamka Iron Beamka waxa uu ku tiirsan yahay isticmaalka leysarka si uu uga hortago gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in nidaamkani aanu bedeli doonin Iron Dome-ka ama nidaamyada kale ee difaaca cirka, balse uu ka garab shaqayn doono isagoo soo ridi doono madaafiicda yaryar, halka kuwa waaweyn uu dhaafi doono nidaamyada batariyada waaweyn ee awoodda badan sida David's Sling iyo Arrow System, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Nidaamka Iron Beamka waa qalab wax ku ool ah oo la isku hubo, si sahlanna loo isticmaali karo, kaas oo aad ugu jaban dhan walba marka laga eego, loogana hortagayo khataraha soo food saaraya Israa'iil, maadaama kharashkiisu aad u yar yahay marka loo eego kharashka Iron Dome-ka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil, inta badan gantaalada lagu soo ganay Israa'iil waxaa dhexda ka qabtay nidaamka loo yaqaano Iron Dome, waxaana ay ku dhaceen meelo bannaan, taas oo lagu macneeyey in kharashka ku baxay gantaal kasta oo Iron Dome uu qiyaastii yahay inta u dhexeysa 40,000 ilaa iyo 50,000. Nidaamka Iron Beamka waxa uu awood u yeelanayaa in uu dhexda ka qabto gantaalada isaga oo kharashka ahaan ka yar nidaamka hore. Si kastaba ha noqotee, nidaamka Israel doonayso inay isticmaasho waxa uu leeyahay iino, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, maadaama uusan si fiican ugu shaqayn karin xillida ay jiraan daruuro qarow weyn ama xaalado kale oo cimilo daran ah. Si taasi looga fogaado, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa ay ku tala jirtaa in nidaamkan ay ku rakibto diyaaradaha si ay u gudbiyaan waxyaabaha caqabadda ku noqon kara, maadaama diyaaraduhu awood u leeyihiin in ay ka dul maraan daruuraha culus dhexdooda. Israa'iil waxay qorsheynaysay inay keento nidaamkan leysarka ku shaqeeya horraantii 2024-kii, laakiin bayaankii Israa'iil ayaa muujiyey in howlgallada nidaamka Iron Beam uu bilaaban doono ilaa laga gaarayo haafka dambe ee 2025-ka. Warbaahinta Israa'iil ayaa aaminsan in horumarinta nidaamkan ay weli wax u laaban yihiin ugu yaraan dhowr sano. Dabeeqadii Sebtembar, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqtay in ay ka heshay Mareykanka deeq cusub oo gargaar militari ah oo ku kacaysa 8.7 bilyan oo dollar si loogu taageero dagaalka militari ee Israa'iil ee dagaalka ay ka wado marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.